الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaamiya ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu Allah. Waxaynu ka soo hadalnay aadaab aada u badan. Caawa waxaynu qaadanaynaa casharkeenna 12aad, kitaab ahaana ka ah casharka 11aad. Waxaynu qaadanaynaa aadaabta zakada iyo sadaqaadka, aadaab azakaat wasadaqaat, aadaabta laga doonayo ruuxa muslimka zakada iyo sadaqaadka marka uu bixinayo. Sharcigu aadaab buu u dejiyey. Kitaabkuna wuxuu tarbiye u yahay oo uu dheelitirayaa qofka muslimka ah aadaabta shareecada ay u dejisay shay walba oo qool iyo ficilba uu u qabanayo. Aadaabtii soonkaynu ka soo hadalnay oo aynu soo aragnay waxa qofka muslimka laga doonayo. Haddaba caawa waxa uu ka hadlayaa 9 qodob oo inay noqoto sadaqadu qofka waxa uu kasbaday oo xalaal ah ayaa laga aqbalayaa, inay noqoto sadaqadii min ajwad ilmaal, marka uu bixinayana maalkiisa waxa ugu fiican inuu bixiyo, waxa ugu xun inuu bixiyo aysan ahayn, iyo inuusan sakadii waktigeedii ka dibdhigin. Qodobka afraad oo ah waxa weeye inuu bixiyo zakadii binafsin tayiba, isagoo naftiisa ay raalli ka tahay oo aan la qasbin oo aan juujuub iyo xoog ku bixin, naftiisii oo raalli ka tahay bixiya. Qodobka shanaad oo noqonaya caawa inuusan fududaysanin fi ikhraaji zakaati alxuliy, dahabka xulliga la yidhahdee haweenku ay qaataan oo ay isku qurxiyaan ayaa caawa isagana zakadiisa laga hadlaya, inaysan fududaysan oo ay zaka iyo ka bixin ayaa laga hadlaya. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad inuusan zakadiisii qofka ku burin sadaqaduu bixinaye gallad sheegasho iyo waxa uu bixiyey isagoo sheegsheeganaya iyo ad iyo dhibku qofkuu siinayo inuuba sii dhibo af iyo adinba, isagoona wax bixinayo sadaqaysanaya, haddana uu yidhaahdo waadna dhibtay oo mar walbana waadna soo wacaysaayo, dhib uu u geysto qofkii, yuusan ku burin oo sadaqadii waa ku burta. Qodobka toddobaad oo ah ikhlaasku, dee camal walba iyo cibaado walba aynu marayno in qofku uu camalkaasi ikhlaas oo cibaadadaasi u baraxtiro, alla dartii uu bixiyo, iyo inay fiican tahay in sadaqada ikhfaa la qariyo markuu qofkii bixinayo. Sidoo kalena idhaaru sadaqati idaa kaana fiihi maslaxa, hadday maslaxa ku jirto oo aan riyaa iyo sunco iyo sheegsheeg aysan kasoo baxin, laakiin maslaxa ah qofkaasi hadduu si muuqato wax u bixiyo dadkoo dhanna ay ku dayanayaanna inuu markaa muujiyo, iyadana maslaxadeeda aynu tilmaamayno. Aadaabu zakaat wa sadaqaat, aadaabta zakada iyo sadaqooyinka laga doonayo. Qodobka koowaad, zaka sideedaba waynu soo marnay, horeyna waynu usoo sheegnay. Waxa weeye zakada waa maalka laga qaadayo xoolihii. Asalka luqada waxaa lagu yidhahdaa xoolaha ziyaadada iyo namaaga waxa gelayaa la yidhaahdaa zakada la yidhaahdaa. Ama sharci ahaan waxa weeye tacriifkeeda luqada waa namaa iyo zakaadka oo laga bixinayo xoolaha laga bixinayo. Sharcigana waa nasiib ama qeyb la qadaray oo maalkiisii ka mid ah oo mucayan ah oo laga bixinayo maalkii, koox iyo daa'ifo khaasna la siinayo. Xoolihii wixii laga bixinayana waa la cayinay, cidda la siinayana waa la cayinay. Xukunkeeduna dee waa arkaanta islaamka ee diinta ah, bacda salaad marka laga reebo. Qofkii jaxdiya oo zakadii diida waajibnimadeedii oo ku dhex nool dad muslimiina dhexdooda aana xukunkiina garanaya, waxa weeye culummadu waxay yidhahdeen ruuxaasi waa ruux gaal ah. Marka waa waajib bilkitaabi wasunna walijmac, waxay waajib ku tahay kitaabka Allah subxaana wa tacaala ayaa lagu sheegay, sunnadii nebigaa lagu sheegay, ijmaaca culummadaa lagu sheegay, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala oo amraya oo waajibnimadeeda cataynaya, wa aatu zakata la yidhi, zakadii bixiya. Waxaa ka mid a khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim, amarkii waajib inay tahay.
Sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam, axaadiis noo imaan doonta min xadiis Cabdullahi ibni Cumar iyo axaadiiskii Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Mucaad iyo markii Yaman loo diray, iyo xadiiskii buniya alislaamu calaa khams, islaamku wuxuu ku dul dhisan yahay tiirar shana: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, wa iqaami asalaat, wa iitaa'i zakat, wa sawmi Ramadan, wa xaji lbeyti liman istataaca ilayhi sabiila. Iyo xadiiskii Cabdullahi ibnu Cabaas ee marka uu yihi, markuu Nebigu sala Allahu alayh wasalam Mucaad u diray Yaman, ayuu yidhi: inaka ta'tii, waxaad u tegaysaa, qowma min ahli lkitaab, dad ahlulkitaab ah, tadcuuhum ila shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulullah, fainhum ataacuu lidalika faclimuu ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yawmin waleyla, fainhum ataacuu lidalika, waxaa la yidhi markaa, faclimhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqa, maalkii sadaqa in lagu waajibiyeyna tus. Arrimahaas oo dhan baa caddaynaya, iyo ijmaaca culummadu Ibnu Qudaama iyo keyrkii ay soo arooriyaan oo uu leeyahay: waajmaca almuslimuuna fi jamiici alacsaari cala wujuubiha, waitafaqa asaxaabatu radia Allahu canhuma cala qitaali maaniciha. Culummada islaamku meel walbay caalamka kaga nool yihiinba waxay isku waafaqeen oo waajib ah in la bixiyo wujuubkeeda, waa ijmaac weeye. Saxaabadana waxay isku wada waafaqeen in lala dagaalamo ruuxa maaniceeda ah, ruuxa maanice macnaha ceshadana qofkaas muudka ka baxsana muud ha galo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Sidoo kale Sheekh Cuthaymiin waxa uu leeyahay, waxa weeye waa fawaa'ideeda lama koobi karo. Marka fawaa'id waxa weeye qofkii fardiga usoo noqonaysa, ijtimaacigii usoo noqonaysa, xikan badan buuna Ilaahay subxaana watacaala u dejiyey. Marka qodobka koowaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye an takuna asadaqatu min kasbin tayibin, an takuna inay ahaato asadaqatu, sadaqadii uu ka bixinayo xoolihii, hadday zake tahay, hadday sadaqadii caadiga tahay, min kasbin tayib, kasbi tayib ah iyo shaqo uu soo qabsaday oo xalaal ah inuu ka bixiyo ayaa laga doonayaa. Taasuu marka caddaynayaa xadiiska oo hadalkaasi ciwaanka uu ka dhigtay inuu kasbi iyo shaqo uu soo qabtay oo tayib oo xalaala uu ka bixiyo, taasaa la isfarayaa. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala Suurat Lbaqara aayadda 267 ayaa isagoo la hadlaya Alle dadka mu'miniinta waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, Alla rumeeyo, rasuulkiisa rumeeye, qiyaamaha rumeeye, bacsiga iyo soo saarka rumeeye, wa anfiquu, bixiya, min tayibaati ma, shay kiisa wanaagsan, kasabtum, aad kasbateen, wax ka bixiya. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, iimaanka laga helow, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, waxa wanaagsan ee aad kasabteen ood shaqaysateen wax ka bixiya. Zakadii laga hadlayo aayaddu ay tilmaamayso. Rawaa Muslim, waxa uu warinayaa fii saxiixihi, saxiixiisa uu ku warinayaa, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayran uu ka warinayo, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle waxa uu yidhi: ayuha annaasu, dadow, isagoo la hadlaya dadkii, ina Allaha Alle tayibun, waa Alla tayiba oo wanaagsan. Ina Allaha tayibun, waa Alla tayib oo wanaagsano, ka nasahan naqaa'is iyo cuyuub iyo ceeb oo dhan iyo nusqaan oo dhan ka nasahan, waa Alla tayib oo wanaagsan. Laa yaqbalu, ma aqbalo Alle, ilaa tayiban, ilaa tayiban ay ma kana khaaliyan min alriyaai walcujbi wagayrihima min almufsidaat. Macnaha waxa ka maran ayibka waxaa la yidhaahdaa wixii ka marnaa riyaagii iyo cujbigii iyo mafsudaadkii, wixii xoolaha baabi'inayaye. Waxa weeye amwaal xalaal ahoo khaalisa unbuu Alla aqbala, xoolaha xalaasha ah. Laa yaqbalu, ma aqbala Alle inta kale xoolaha, ilaa tayiban, shay tayib oo wanaagsan oo xalaala mooye. Wa ina Allaha Allana amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa kii amara uu amray bihi isaga almursaliina, mursaliinta wuxuu amray unbuu mu'miniinta amray. Faqaala waxa uu yidhi: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna, min ayibaati, min ayibaati, shayga kiisa wanaagsan, wacmaluu, camal fala, saalixan, camal suuban oo wanaagsan, inii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, alla og oo cilmi uleh baan ahay. Marka wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu alay, Alla wuxuu amray waxa macnaha mu'miniinta waxa uu amray rusushii, wuxuuna yeelay: yaa ayuha arusul kuluu min ayibaati. Rusushii baa lala hadlaya oo waxaa lagu yidhi markaa rusushii: kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Sidaas weeye aayaddu. Marka Kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Nusqo qaar way ka maqan tahay, se anaa qaldan markaa. Yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna min aayibaati, haasida min aayibaati, ayibaadka iyo waxa wan wanaagsan wax kamida cuna. Iyagoo lala hadlayo rusushii ayaa la yidhi ayibaadka iyo waxa wanaagsan wax ka cuna. Wacmaluu, camal falana, saalixan, camal wanaagsan. Inii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, alla og baan ahay. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, iimaanka laga helow, kuluu cuna min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan, razaqnaakum, aanu idinku irsaaqnay. Intaasuu yidhi. Marka hore rusushii baa lala soo hadlo, waxaa la yidhi: kuluu min aayibaati, ayibaadka ee wanaagsan wax ka cuna. Wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameey. Inii bimaa tacmaluuna caliim, waxaad camal falaysaanoo samaynaysaana mid og baan ahay oo xogogaal u ah. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi haddana rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii Allah sii dhahaya, aamanuu, iimaanka laga helo, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, kuluu cuna, min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsano, razaqnaakum, aanu idinku irsaaqnay cuna. Shay kiisa wanaagsano razaqnaakum, aanu idinku irsaaqnay oo aanu idin siinayna wax ka cuna. Intaa markuu u tilmaamay ayaa waxa uu leeyahay: uma dabadeed dakara, waxa uu xusay oo sheegay, ay nabiy sala allahu alayh wasalam. Uma dakara, wuxuu xusay oo sheegay nebiga, alrajula, nin ma odhanaysa marka halkan waa kelmad iska caama, ruux buu sheegay. Alrajula, ruux buu sheegay, rag lab iyo dumar, rag iyo dumar bay soo hoosgeli karaan. Yutiilu, dheeraynaya, asafara, safarkii dheeraynaya, ama dumarkiina way soo hoosgelayaano. Uma dakara, wuxuu sheegay, alrajula, nin buu sheegay, yutiilu, dheeraynaya, asafara, safarkii, safar dheer gelaya, nin safar dheer gelaya, ashcasa, oo basaasaysan, oo akbara, booraysan, basaastii timihiisa kala tagtay iyo boorka fuulay, yamuddu, uu taagayo, yadayhi, gacmihiisa, ila asamaa'i, samadu u taagayaa. Waxa uu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi. Asmaadii iyo magacyadii Allah subxaanahu wa tacaala ayuu wax ku baryayaa, ay yarfacuhumaa biducaa'i ila Allahi tacaala, gacmihii buu duca ahaan kor ugu taagayaa. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Wa matcamuhu, waxa uu cunayay iyo tacaankiisa iyo raashinkiisa, xaaraamun, xaaraam weeye. Wa mashrabuhu, mashrabkiisa iyo waxa uu cabayana, xaaraamun, xaaraam weeye. Wa malbasuhu, waxa uu marashaysanaya ama uu xiranayo, xaaraamun, xaaraam weeye. Wagudiya bilxaaraami, waxaana lagu soo barbaariyo, lagu soo quudiyo, lagu soo anqariyeyna, xaaraamun, xaaraam weeye. Bilxaaraami, xaaraam baa lagu soo barbaariyey. Markaasuu yaa rabbi, yaa rabbi leeyahaye, fa annaa yustajaabu lidalik, see looga soo ajiibayaa? Ay man ayna yustajaabu liman hadihi sifatuhu, qof sifadiisi sidaanay ay tahay, wuxuu cunayo, waxa uu cabayo, waxa uu xiranayo, waxa lagu soo barbaariyo, lagu soo anqariyo xaaraan ay tahay, haddana yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi leh, see kaa barya looga aqbalayaa? Xadiisku marka khatiiro wuxuu kutusayaa marka an takuna sadaqatu min kasbin ayib, kasbi ayib oo xalaal qofka shaqaysta unbaa wax laga aqbalaa. Haddaa laakiin waxaad soo shaqaysatay oo waxaad soo xamaalatay wax ka bixiso ay xaaraan ay yihiin, haddii ciqaabkaanaad kala kulmaysaayo. Cibaado qofka uu sameeyo baryadaa ugu sarraysa. Salaad baan laga aqbalayn, soom baan laga aqbalaynin, baryaan laga aqbalaynin, cibaadoo dhan baan laga aqbalaynin. Rawaa Muslim fi saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, ina Allaha, alle, tayibun, waa alla wanaagsan, nusqaan iyo ceeb aan lahayn, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa tayiban, wax wanaagsan mooye, xalaal ah mooye. Wa ina Allaha, allana, amara almu'miniina, mu'miniintu wuxuu amray, bimaa kii amara uu amray bihi asaga almursaliina, mursaliintum buu amray. Oo faqaala, waxa uu yidhi: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna min altayibaati, waxa wanaagsan, wacmaluu, camal fala, saalixan, camal suuban oo wanaagsan. Inii aniguna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, alla og baan ahay. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, iimaanka laga helo, Kuluu min tayibaati ma, shay kiisa wanaagsan cuna, razaqnaakum, aanu idinku irsaaqnay. Sidaasuna Alla yidhi isagoo mu'miniintii la hadlay. Rusushina wuu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati. Mu'miniintiina wuu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Marka hadalkii hore u dhacayaayo Alle in Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin buu faray, oo wuxuu mursaliintii faray buu mu'miniintii faray. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam, uma dakara, waxa uu xusay oo sheegay, alrajula, ruuxii, yutiilu, dheeraynaya, asafara, safarkii, iyo ninkii dheeraynaya safarka kaa doontida, ashcatha, booraysan. Ishcaaska waxaa la yidhahdaa qof tintiisu aysan muratab ahayn, aysan u shanlaysnayn, aysan u hagaajsnayn, oo diifta iyo safarka ka muuqata, timihii ay kala tageen. Haddana akbara ah oo gubaarkii iyo boorkii safarkii dheeraa dartii timihiina ay la booroobeen. Ashcatha, basaasaysano, akbara, booraysan, yamuddu, taagaya, yadayhi, gacmihiisa, ila asamaa'i, samada u taagayo. Rasuulku sheegay nin noocaasa oo odhanaya yaa rabbi, yaa rabbi odhanaya. Wa matcamuhu xaaraam, wuxuu cunaya waa xaaraan. Wa mashrabuhu xaaraam, wuxuu cabaya waa xaaraan. Wa malbasuhu xaaraam, wuxuu xiranaya waa xaaraan. Wagudiya bilxaaraam, waxaa lagu soo barbaariyey xaaraam. Fa annaa yustajaabu lidalik? See kaa sifadiisu saa tahay wax looga aqbalayaa baryadii yaa rabbi, yaa rabbi odhanaya? Waxaa lagu tusayaa marka waxa aad shaqaysanaysa inay kasbi xalaala ay tahay, waxa aad bixinaysidna inay kasbi xalaala ay tahay. Hadday xaaraani kusoo gasho, haddee salaadaadii iyo cibaadadaadii iyo naftaadii oo dhan bay taabanaysaa. Taasaa loo diidayaa. Marka ruuxii safarka dheeraynaya, basaasaysnaa, booraysnaa, gacmaha taagaya samada oo yaa rabbi, yaa rabbi lahaa, wa matcamuhu xaaraam, wa mashrabuhu xaaraam, wa malbasuhu xaaraam, wagudiya bilxaaraam, faannaa yustajaabu lidalik? Kaa sidaasi sifadiisu ay tahay, see baryadii looga aqbalayaa? Wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan, waxa uu xiranaya waa xaaraan, waxa lagu soo anqariye, lagu soo barbaariye waa xaaraan. Faannaa yustajaabu lidalik? Qodobkaas marka waa qodob muhiima oo qofku waxa uu bixinayo, sadaqaysanayo, kasbi xalaala inay tahay. Qodobka labaad ee caawa aynu qaadanayno waxa weeye an takuna asadaqatu min ajwad ilmaal, an takuna, inay ahaato, asadaqatu, sadaqadii, min ajwad ilmaal, maalka kuwa ugu fiican inay ahaato. Ajwad ilmaal, maalka ugu wanaagsan. Ajwadka waxaa hadda un laga wadaayo la tilmaamaya. Marka xadiiska hore waa boorin Ilaahay subxaana watacaala maalka iyo waxa uu bixiyey infaaq jidka Ilaahay subxaana watacaala lagu bixiyo, min afdali maali lcabdi, waxa uu haysto xoolihiisa. Ikhlaas baa la isfaray, taxdiir waxaa la iskaga digay ikhtiraar, qofku inuu ku kadsoomo bikasrati alcibaada, cibaadada tirada badan. Waxaa la iskaga digay oo kale taxdiir min alinfaaqi min alxaaraam, wax xaaraana qofka inuu bixiyo. Waxaa laga qaadanaya wujuub itibaaci rusul, rusushii in la raaco oo ku daydaa la yidhi, oo rusushii waxaanu niri waxa wanaagsan cuna, dhaqankoodii sifadoodana sidaasuu ahaa. Qodobkaa labaad marka an takuna sadaqatu min ajwad ilmaal, min ajwad ilmaal, maalka la isugu boorinayo. An takuna sadaqatu min ajwad ilmaal waxaa laga wadaa ay min afdali ilmaal aw axsanahu, maalka kiisa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan inuu la baxo. Intuu boorsadii gargaraco markii sadaqa la yidhaahdo, shilimaadkii ka daadanaya uu qaadi waayo, inuu kasoo saarama ee wax wanaagsan inuu sadaqaysto. Taas way ta aayaddu ayna farayso. Qaala tacaala, Alla waxa uu yidhi: walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, kii xumaayee liitay, minhu, xaggiisa, tunfiquuna, inaad bixinaysaan, walastum, aydaan ahayn idinkuba, biaakhidiihi, kuwa qaadanaya, ilaa an tuqmiduu, inaad isku indhaqabataan, fiihi, isaga marka aad qaadanaysaan mooye. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alle, haniyun, Alla hodan inuu yahay, waxa aad samaynaysaan oo dhan hodan uu ka yahay, xamiidun uu yahay mid la mahadiyo. Aayaddu waxay u digaysaa walaa tayamamu alkhabiisa minhu, walaa tayamamu, ha u qasdina, alkhabiisa, kii xumaayee liitayee hooseeyey, minhu, xaggiisa, tunfiquuna, inaad bixinaysaan. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, kii hooseeye liitay, minhu, xaggiisa, tunfiquuna, inaad bixinaysaan ama aad bixinaysaan, walastum, aydaan ahayn, biaakhidiih, waxa adigu aad bixinayso hooseeye ee liita, haddiiba adiga lagu siiyo, naftaada ka soo qaado, si kale aadan ku qaadanaynin ilaa dhib indhaha, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad isku indha qabato, isku qasato mooye, si kale aadan ku qaadan lahayn. Saasoo kale kan aha qaadin marka qof walaalka aha siin.
Waclamuuna ogaada ana Allaha alla haniyun xamiid, allahoodana inuu yahay hani ah, xamiid ahoo la mahadiyo. Haddaad iswaawaasho, xoolaha iyo xoogaaga lagu siiye aad madax taagto, Allah hani weeye, waa ka maarmaa. Waxaad haysatana isagaa ku siiye. Walilahi khazaa'inu samaawaati walardi, qasnadaha samaawaadka iyo arladana isagaa iskale, adigun baa lagu imtixaamaya. Wa qaala subxaana, alla waxa uu yidhi: lan tanaalu lbira, biriga iyo samafalka iyo wanaagga ma gaaraysaan. Lan tanaalu lbira, biriga iyo samafalka ma gaaraysaan oo ma haleelaysaan. Taasaa la istusinayaayo Allah subxaana wa tacaala addoommada uu tusinayaa, ay lan taxsuluu calayhi albira. Birigana waynu soo marno, waa kelimad jaamica ah, likulli khayr baa soo hoosgelaya. Waxaana halkan loola jeedaa sawaabkii oo jannadii ahaa ma helaysaan oo ma gaaraysaan, birigii iyo samafalkii sawaabkiisii oo jannada ahaa, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshiin wax ka mid ah. Wamaa tunfiquu, ma bixisaan, min shayin shay, fa ina Allaha alla bihi asaga caliimun, alla og weye. Waxaad bixisaanna Allah subxaana wa tacaala uu la socdaa. Aayaadka tafsiirkaad uga laabanaysaan. Marka lan tanaalu lbira, birigii iyo samafalkii iyo jannadii ma haleelaysaan oo ma gelaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin wax ka mid ah. Wamaa tunfiquu, ma bixinaysaan, min shayin shay, fa ina Allaha alla bihi asaga caliimun, alla og weye. Aayaddan ayaa wuxuu shiikhu ku daba qabanayaa ficilka saxaabadu markay aayaddu soo degtay say dhaqsada u macnaha dhaqan gelinayeenoo waxa ay haystaan wax ugu wanaagsan ay u bixinayeen. Ilaa ciwaanku wuxuu ahaa an takuna sadaqatu min ajwad ilmaal, maalka kan ugu wanaagsan, ugu fadli badan in aad bixisid. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa akthara alansaari bilmadiinati maalan, ansaarta Madiino ku nool maal ahaan dadka ugu badan buu ahaa, ugu maal qabaysan, min naklin oo timir ah, beeraha timirta ah raggu ugu maal qabaysan buu ahaa. Wa kaana axabu amwaalihi, wa kaana wuxuu ahaa axabu amwaalihi, maalkiisa midka loogu jacayl badan yahay, ilayhi xaggiisana, Bayruxaa, beerta Bayruxaa la yidhaahdo ayuu ugu jeclaa. Wa kaanad waxay ahayd beertaas weliba mustaqbilata almasjidi, masaajidka nebiga mid soo qaabilsan oo kasoo horjeeda. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa intaa usii dheeraa, wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka allana, yadkhuluhaa, wuu gelaye beerta masaajidka kasoo horjeeday, wayashrab, wuu ka cabaye, min maa'in, biyo, fiihaa dhexdeeda ku yiila ceelo, dayibin wanaagsan ayuu ka cabaye, ceel biyo wanaagsanna way lahayd. Qaala wuxuu yidhi Anas, marka markuu beertii sharaxay iyo, qaala wuxuu yidhi Anasun: falamaa unzilat, Anas adeer buu u yahay, marka saa u garta marka Abu Talxa. Qaala wuxuu yidhi Anasun: falamaa unzilad, markii lasoo dejiye, haadihi alaayatu, aayaddaani, lan tanaalu lbira, biriga iyo samafalka ma helaysaan oo ma gaaraysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad bixisaan waxaad jeceshiin wax ka mid ah. Qaama Abu Talxa, aayaddaa markay soo degtay Abu Talxa istaagay markiiba, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam xaggiisu u kacay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ina alle tabaaraka, baraka badnaaye, wa tacaala, sarreeye, yaquulu, waxa uu yidhi: lan tanaalu lbira, biriga iyo samafalka ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin wax ka mida. Wa ina axaba amwaalii, maalkaygana waxaa loogu jacayl badan yahay, ilaya xaggayga, Bayruxaa, beerta Bayruxaa ah. Wa inahaa iyaduna sadaqatun, sadaqay u tahay, lilaahi alle. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, wanaageeda, iyo wa duqrahaa, kaydkeeda, cinda Allahi, alla agtiisa maalinka qiyaama. Fadachahaa, dhig, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, xaysu araaka Allah, meeshuu Allah subxaana wa tacaala ku amro uu kula doonaya dhig. Allahu akbar. Marka wuxuu tusayaa markiiba meesha uu gaarsiisanayo oo naftiisa iyo wanaageeda iyo waxa uu jecel yahay. Fadachaa, dhig, yaa rasuula Allahi, ay isrifahaa, dhig, xaysu araaka Allah, ay fi musarifi cilmika Allah iyo meeshuu Alla ku amray uu ku ogeysiiyey dhig ayaa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, faqaala, raawigii weeye, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: bakin bakin. Bakinka waxaa la yidhahdaa kelima tafkiim ah, waxa aad la yaabto, la tacajubto wanaagooda oo aad ammaanaysid oo raalli aad ka tahay ayaa carabtu bakin bakin odhanaya.
Alla wanaag badana. Dalika kaasi maalun maal weeye, raabixun ay du ribxin, waxa weeye lagu tonta hodan iyo tijaaranimo iyo waxa weeye faa'iida laga gaaray weeye. Maalun raabixun, maal lagu faa'iide weeye. Dalika maalun raabixun, maal lagu faa'iide weeye. Waqad samictu, waxaan maqlay buu yidhi, maa qulta, waxaa tidhi Abu Talxow. Wa inii aniguna araa, waxaan arkaa, an tajcalahaa, inaad yeesho, fi laqrabiina, qaraabadaada kuu dhadhow ku celiyo si. Faqaala wuxuu yidhi Abu Talxa: afcalu, waan samaynayaa, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow. Faqasamahaa, wuxuu u qaybiyey beertii Abu Talxa fii aqaaribihi, qaraabadiisii, wa bani cammihi, iyo ilma adeeradii buu u qaybiyey. Maxalul istishaadka waxa weeye maalkiisa kii ugu wanaagsanaa. Ciwaanku wuxuu an takuna sadaqatu min ajwad ilmaal, maalka waxa ugu fiican inaad bixisid. Marka aad wax bixinaysid waxa ugu hooseeya aysan ahayn. Sidaa daraaddeed Abu Talxa xooluhu haystay wuxuu ka mid ahaa ansaar dadka ugu maalqabaysan xagga beeraha iyo timirta iyo marka la fiiriyo. Kadibna waxa uu bixiyey, qisadiisana dee waaba taqaanaan, gabadhii wanaagsanayday kusoo islaamisay Abu Talxa oo tiri meherkaygu waa islaamnimadaada. Qiso macruufa gurigiisa ka dhacday oo waad ogtihiinoo haweentii qaaliga ahayd ee khayrka badneed ee uu qabay markuu wiilkii geeriyooday oo intay u duuduubtay oo habeenkaasi isu carfisay oo isu qurxisay oo isu wanaajisay, kadibna halkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala kulan ka dhaliyey. Kadibna waxa weeye gadaal oga sheegtay in ilmihii yaraa uu geeriyooday. Kadibna uu dacwooday oo rasuulku u tegey. Kadibna la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala kulankiina xalay aad kulanteen Allah idiin barakeeya. Qisadaas ninkaa uu ku dhacday weeye, saxaabiga jaliilka ah weeye. Marka waa nin macruufa Abu Talxa, xoolo badanna lahaa. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa akthar alansaari, ansaarkan ugu badan, bilmadiinati, ee Madiino ku nool, maalan, xagga maalka oo min naklin, beeraha ah, timirta ah. Wa kaana waxa uu ahaa axabu amwaalihi, maalkiisa kan loogu jacayl badan yahay, ilayhi, xaggiisa, Bayruxaa, beerta Bayruxaa ba ay ahayd. Wa kaanad, waxay ahayd beertaasi weliba wanaageeda, mustaqbilata almasjidi, masaajidka mid qaabilsan oo kasoo horjeeday ahayd. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wanaageeda waxaa kasii mid ahaa, yadkhuluhaa, waxaa gelayay, macnaha kaana rasul lahi sal alla alay slam wuxuu ahaa yadkhuluhaa mid galo oo wayashrabu, ka caba, min maa'in, biyo, fiiha tayibin, oo wanaagsan oo ay lahayd, biyo macaan oo wanaagsan oo ay lahayd ayuu ka cabi jiray rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Qaala waxa uu yidhi raawigii, qaala wuxuu yidhi Anasun, Anas: falama unzilat hadihi alaaya, aayaddaani marka la soo dejiyey, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaa marka la soo dejiyey, qaama Abu Talxa ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waxa uu kacay oo u istaagay xagga rasuulka. Faqaala waxa uu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ina Allaha, Alle tabaaraka wa tacaala, baraka badnaayo sarreeye, yaquulu, waxa uu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba amwaalii, maalkayga waxaa loogu jacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, Bayruxaa, beerta Bayruxaa ah. Wa inahaa iyadana sadaqatu lilah, Allaan u sadaqaystay buu yidhi. Marka beertii waan la baxay oo sadaqay Alla u tahay, oo meeshaa sadaqa ah wax la bixiyo sadaqatu lilah. Marka wuu hadlay oo wuxuu yidhi sadaqay u tahay oo Allah subxaana wa tacaala ayaan ula baxay. Arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, birahaa ay khayrahaa, khayrkeeda, iyo wa duqrahaa, iyo ajarkeedaba, khayrkeeda iyo ajarkeeda, saasna waad dhihi kartaa. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, birigeeda iyo samafalkeeda iyo khayrkeeda, iyo waxa weeye wa duqrahaa, iyo duqrigeeda iyo keydkeeda, ilaa sawaabkii ajarkii loo keydiyeba ayaan rajaynayaa, cinda Allahi, Alla agtiisa. Ay yacni laa uriidu hamarataha alcaajilata addunawiya, waxaan soo degdegaya miraheeda iyo waxay bixinaysa ee dhammaanaya ma rabe, bal adlubu, maxaan dalbayaa, macnaha maswadeeda iyo aajiladeeda akhrawiyadeeda baaqiyada ahan ka rabaa buu yidhi. Marka waan sadaqaystay. Fadacahaa, dhig, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, xaytu araaka Allah, meeshuu Alla ku amray oo kula doonay dhig. Qaala waxa uu yidhi raawigii, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: bakin bakin bakin, dalika maalun raabix, kaasi waa maal lagu faa'iiday. Dalika maalun raabix, kaasi waa maal lagu faa'iiday. Waqad samictu, waxaan maqlay, maa qulta, waxaa tidhi oo ahayd meeshaad doonta dhig, anigu waa iga sadaqa, rasuulka Allo.
Wa inii aniguna araa, waxaan arkaa, Abu Talxow, an tajcalahaa, inaad yeesho beertii, fi laqrabiina, qaraabadii aad ku celiso, inaad ku celiso qaraabadii, an tajcalahaa sadaqatan, inaad oga yeesho, fi laqrabiina, ay liyakuna jamca bayna silati wa sadaqa. Muxuu halkaa nabiga uga celinaya? Inay kuu noqoto qaraaba xiriirin iyo sadaqo, laba ajar aad ku heshid. Faqasamahaa, wuu qaybiyey. Marka yuu u qaybinayaa? Faqasamahaa ay Bayruxaa, beerti Bayruxaa buu ka qaybiyey, oo Abu Talxa weeye, fii aqaaribihi, qaraabadiisii, wa bani camihi, ay aqaarib Abi Talxa, Abi Talxa qaraabadiisii buu u qaybiyey, iyagoo ilma adeeradii oo qaraabadii buu u qaybiyey. Marka labadaa ajar buu rasuulku sii faray. Marka maal fiican in lala baxo unbaa hadda laga daliishanaya. Qodobka saddexaadi waxa weeye cadamu ta'khiiri azakaati can waqtiha, cadamu ta'khiiri, inaan la dibdhigin, azakaata, zakadii, can waqtihaa, waqtigeedii inaan laga dibdhigin. Zakadu waqti bay leedahay. Waktiga zakadu ay leedahay shuruudda waa inaad garanaysaan marka hore, oo shuruuddeeda waxaa qofku haddii uu fahmo shuruudaha ay leedahay zakada iyo xooluhu, waxa weeye in qofku uu muslim uu yahay, in maalku uu kasoo wareegay, waxa weeye xool uu kasoo wareego, sanado uu kasoo wareegay, shuruudihii laga doonayay zakada oo waxa weye inuu nisaab gaaray, xoolihii inta ay kaga degaynayeen inay gaareen. Intaasoo dhan marka la helo ayaa marka shuruudaha la helo ayaa marka zakadii ay xoolihii ka baxayaan. Waktigeedii marka inuu ka dibdhiga lama ogolo. Maalka zakadii lagugu lahaa waktigii inaad u dibdhigto waa aasin baad noqonaysaa oo waa dambaabaysaa. Marka taasaa la diidayaa, oo qofkii inuu dedejiyo oo uu bixiyo ayaa laga doonayaa. Oo dedejintaasi oo shuruuddii zakada ahaydo, islaamnimadii, inuu qofku qof xoro yahay, inuu milki nisaab wuxuu isaga leeyahay ay tahay, inuu xor uu yahay, inuu waxa weeye tamaamulmalki inuu yahay, tamaamulxawli, macnaha xoolkii iyo wixii inuu u dhamaystiran tahay, shuruudihii caadiga ahaa ee fiqiga aad ku aragteen inay u dhamaystiran tahay, markaasi inuu bixiyo uusan gadaal u dhigin. Maxaa yeele azakaatu, zakadii, wuxuu yidhi, ruknu min arkaani alislaam, waa rugni arkaantii islaamka ka mid a, waa tiir tiirarkii islaamka ka mid a. Fayajibu, waxaa waajib ku ah, cala almuslimi, ruuxa muslimka, alladii kaasoo wajabad ay ku waajibtay calayhi azakaata, zakadii, fii maalin aw zarcin, fii maalin xoolo ahaaya, aw zarcin ama zarac iyo beero ahaaya, aw tijaaratin ama ganacsi ahaaya, aw dahabin ama dahab noqoyaba, oo gayri dalika ama intaa waxaan ahayn, anlaa yu'akhiraha can waqtihaa, inuusan waqtigeedii ka dibdhigin. Waxaa laga yaabaa inuusan idin shaqayn shaqal iyo waxa idin lehay hadhow aad qaladaan. Azakaatu, zakadii, ruknu min arkaani alislaam, waa rukni arkaantii islaamka ka mid ah. Fayajibu, waxaa ku waajibaya, cala almuslimi, ruuxii muslimka ah, alladii kaasoo wajabat calayhi azakaatu fii maalin aw zarcin, ay ku waajibtay zakadii maal ama zarc iyo beero, ow tijaare iyo ganacsi, aw dahabin ama dahab, oo gayri dalika intaa waxaan ahayn, an laa yu'akhirhaa can waqtihaa, waqtigeedii inuusan ka dibdhigin. Sidaasi weeye waxaa waajibnimadeeda. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dul dhisay oo lagu dul taagay, calaa khamsin, shan tiir baa lagu dul taagay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulullah. Waa tiir weeye, qirid la qiraya ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin keligii mooye, wa ana Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii iyo ergeygiisii iyo safiirkiisii inuu yahay. Wa iqaami salaati, salaada in la oogo, tiirkii labaad. Wa iitaa'i zakaati, zakadii in la bixiyo, tiirkii saddexaad. Walxaji, iyo xajkii, tiirkii afraada. Wa sawmi Ramadaan, iyo bishii Ramadaan oo la soomo. Wa iitaa'i zakaatu tiirkii saddexaad ka dhigay. Marka tiirarkii islaamka ka mid ah. Wa rawa Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari wuxuu warinayaa, halkan wuxuu u keenayaa qofka aan zakadii xoolihii ka bixin oo maalkii ka bixinin oo fududaysa ciqaabka uu la kulmayo ayaa halkan laga caddaynayaa, oo haddii uusan bixinin xoolihii oo maalkii uusan ka bixinin waxa ku dhacaya. Wa rawa Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari waxa uu warinayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra Allah ka raali noqdee, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waxa uu yidhi: man aataahu Allahu maalan, man ruuxii aataahu Allah ay actaah, alla uu siiyo, maalan maal, falam yu'addi aanan gudan, zakaatahu, zakadii maalkii aan gudan oo aan bixin, muthila Waxaa loogu soo ekaysiinayaa lahu asaga, waxaa loogu soo sawiraya, waad dhihi kartaa muthila, waxaa loogu soo ekaysiinaya, loogu soo sawiraya lahu asaga maaluhu maalkiisii shujaacan, abeese ama mas weyn oo aqraca xiirano, sunta darteed uu leeyahay timihii ay ka xiirmeen. Aqracu waa xiirnaan weeye, xiiran oo lahu zabibataani, laba miciyood leh ama laba barood ama calaamadood leh waad dhihi kartaa. Bara bacdu culamaa zabibitaanka ah, laakiin laba waxa weeye laba miciyood leh. Yutawaquhu waxaa loo qorgelinayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama markuu yimaado ayaa xoolihiisii oo loogu soo ekeysiiyey abeese aad u weyn iyo mas aad u weyn oo weliba sunta ka badatay darteed tintii ay la daadatay, laba miciyood leh ayaa yutawaquhu loogu kuulgelinaya, sida kuushii oo kale loo qoorgelinaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ya'khudu wuxuu qabsan bilihzamatayhi, labadiisa qalwow buu qabanayaa, macnaha halkaan dhinaca ah iyo halkaa dhinaca. Yowma alqiyaamati ya'khudu wuxuu qabanayaa bilihzamatayhi, labadiisa qowlalood, yacni bishidqayhi, labadiisa dacal. Yaquulu wuxuu odhanayaa: anaa maaluka, maalkaagii baan ahay, anaa kanzunka, kaydkaagii baan ahay. Uma dabadeed talaa wuxuu akhriyey haadihi alaayata, aayaddan ayuu rasuulku akhriyey: walaa yaxsabanna, yaysan moodin, aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhaylaye bakhaylnimadooda bima aataahum allahu, wuxuu alla siiyo, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkaa, bakhaylnimadaasi huwa asagu khayran, khayr inay u tahay lahum ayagu yaysan u malayn, bal iska badaa inay khayr u tahay, huwa asagu sharun lahum, shar bay u tahay bakhaylnimadaasi. Sayutawaquuna waxaa loo qoorgelinayaa maa bakiluu, waxa ay bakhayleen, bihi asaga, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Walilaahi alle miiraasu samaawaati, samaawaadka miiraaskoodii dhaxalkooda u sugnaaday, waalardi iyo arlada dhaxalkeeda u sugnaaday. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, alla khabiiroo xogogaala weeye. Aayaddii xadiisku way isleeyihiin. Qofka maalkiisii zakada aanan ka bixinin, gabadhu dahabkeedii haddaysan ka bixinin, abeesadaas weyn iyo maskaa weyn baa loo soo ekaysiinayaa. Maalinkaasaa dahabkaasi iyo waxa ay kaydkii ay kaydsatay oo dhan oy zakada ka bixin qoortaa loo gelinayaa. Markaasuu labada qowlalood intuu qabsado ayuu ku dhegayaa, markaasuu leeyahay: anaa maaluka, anaa kanzuka, maalkaagii baan ahay, waxaad kaydsataan ahay, xoolaha aan xaqoodii laga bixinin. Saasaa ku dhacaysa. Rawa albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: man aataahu Allah, qofkuu siiyey alle maalan maal oo falam yu'addi aanan gudan zakaatahu zakadiisii, muthila lahu waxaa loogu soo ekaysiinayaa oo loogu soo sawirayaa maaluhu maalkiisa shujaacan, abeeso weyn, aqraca oo xiiran oo timihii ay ka daateen sun darteed. Lahu waxaa u sugnaatay abeeskaas iyo maskaa weyn zabiibataani, laba micyood. Yutawaquhu waa loo qoorgelinaya oo yutawiquhu haddaad doonto oranaysaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Ya'khudu wuxuu qabsanayaa abeesadii iyo maskii weynaayo labada miciyood lahaa bilihzamatayhi, isagaa fasiro, yani bishidqayhi, labada shidqi ee dhacan ee waxa weeye qowlalada daanka ilaa daanka intaa la eg ayuu ku dhegayaayo qabsanayaa. Yaquulu wuxuu odhanayaa: anaa maaluka, maalkaagi baan ahay, anaa kanzuka, kaydkaagi baan ahay, waxaad aruurinaysay seef akoon baa la geliyey. Uma talaa wuxuu akriyay rasuulku haadihi alaaya, aayadan buu akriyay: walaa yaxsabanna yaysan moodin aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylayey ka bakhaylaya bimaakii aataahum allahu alla uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa, huwa asaga bakhaylnimadaasi khayrun lahum, khayr inay tahay yaysan moodin, bal iska badaayo, huwa asaga bakhaylnimadaasi ayaa sharun lahum, shar u ah. Sayutawaquuna waxaa loo qoorgelinaya, loo qoor xiraya maa bakiluu waxay bakhayleen bihi asaga yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama qoortaa loogu xiraya, waa lagu ciqaabaya. Walilaahi miiraasu samaawaati waalardi, alla miiraaska iyo dhaxalka iyo samaawaadka arlada isaga u sugnaatay. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan Khabiirun, Allah xogogaalka weeye. Qaala tacaala, alla waxa uu yidhi, dadka la bakaylayo xooluhu inay ayaga leeyihiin oo kala mooday, inay ayagu shaqaysteen mooday, maalkaygii, gaarigaygii, gurigaygii, wax walbaba kaygii ku haya, waxaani Allah abuuray, isagaana wax kaa weydiinaya. Wa huwa alle alladii allihii weeye ansha'a abuuray oo amaamuday jannaatin beero macruushaatin ee la daasheeyey, kuwa beeraha aan jirid isku taagi karine in daash iyo waxa weeye loo dhiso waxay isku taagaan, wagayra macruushaatin iyo kuwa aanan daash u baahnayn waxa weeye istaagi karo, lugahooda ku taagnaan kara, xididadooda ku taagnaan kara. Wuxuu abuuray alle oo waxay ku xiran tahay ansha'adaas weeye. Wannakla timirtii, wazarca iyo beerihii, mukhtalifan iyagoo iskhilaafsan oo kala duwan, ukuluhu mirihiisa, noocyo mirihiisi kala duwana. Wuxuu kaloo abuuray alle, ansha'adii bay ku xiran tahay, wazaytuuna zaytuunkii iyo waruumaana ruumaankii, mutashaabihan iyagoo isu eg xaggoodii, wagayra mutashaabihin iyo kuwaan isu ekayn dhadhankii iyo cunidiisiba. Kuluu cunaa la odhanayaa min thamarihi mirihiisa idaa ahmara markuu miro bixiyo, wa aatuu bixiya xaqahu xaqiisii iyo zakadiisii yowma xasaadihi marka la goynayo, walaa tusrifuu ha xadgudbina, inahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba, xoolihii ku xadgudba. Beerahaas ayaa laga sheekeeyey. Wa huwa alle alladii allihii weeye ansha'a abuuray oo amaamuday jannaatin beero abuuray, macruushaatin kuwa macruushaad oo waxaa la yidhaahdaa waa canabka iyo kuwa isku taaga, waxa weye in wax loo daasheeyo, wax loo dhisay u baahan yihiin loo dhiso, wagayra macruushaatin iyo kuwa aan macruushaad lahayne waxa weeye calaa saaqihi isku taagaya, sida timirta iyo zaraca iyo ashjaarta iyo geedaha kaleo iyagu dee in wax loo dhiso isku taagtaagaan ku dul istaagaan uma baahne, xididadooday isku taagayaan. Wuxuu idiin abuuray wanakla timirtii, wazarca iyo beerihii, mukhtalifan ukuluhu isagoo cunadiisa iyo mirihiisu ay kala duwan yihiin. Wuxuu idiin abuuray wazaytuuna zaytuunkii, waruumaana iyo ruumaankii, mutashaabihan isagoo mutashaabih oho seebuu mutashaabih u yahay? Fi lwaraqi wagayrihi, xagga bixitaankiisa iyo midabkiisa, iyo mutashaabiho fi lxubi waطacmi, mirihiisa iyo dhadhankiisaba isu eg, wagayra mutashaabihin iyo midaanan isu ekeenoo waraaqihiisana isu ekeen, dhadhankiisana isu ekeen ayuu Alla idiin abuuray. Kuluu cunuu yidhi min thamarihi mirihiisa idaa ahmara markuu miro bixiyo, wa aatuu bixiya xaqahu xaqiisa yowma xasaadihi marka aad goosanaysaan, walaa tusrifuu ha ku xadgudbina, walaa tusrifuu ha xadgudbina, inahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa musrifiinta ee xadgudba, Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla. Marka taa waxay kutusaysaa marka goodiga ku soo arooraye in zakadii maalkii la dedejiyo oo la bixiyo. Gadaal baynu ka sharxi doonaa qaababka zakada loo bixinayo ee cashar ahaantaynu ku hormaraynaa. Qodobka afraadi waxa weeye an yu'addi zakata binafsin ayiba, an yu'addiya zakata, zakadii inuu u guto, binafsin tayibatin, naf wanaagsan oo raalli uu ka yahay oo waxa weeye isagoo aysan dhibaynin inuu maalkii la baxo ayaa laga doonayaa. Tashriif weeyo, waxaa laga doonayaa inuu xoolihii iyo maalkii marka uu bixinayo isagoo wanaagsan oo jeclaysanaya oo aan lagu qasbin, oo tayibatan biha nafsuhu, ay min gayri karaahatin walaa qasb, cara iyo karaaha iyo dhibsasho la-aan midna aysan ahayn maalkii uu bixiyo. An yu'adiya zakata binafsin tayibatin, nafs tayiba oo wanaagsan oo raalli ka ah oo xaq Ilaahay ku waajibiyey ay tahay inuu ku bixiyo. Rawa Abaraaniyu, wuxuu ku warinayaa fi sagiiri, kitaabkiisa sagiirka, bisanadin saxiix wuxuu ku warinayaa can Cabdullahi bni Mucaawiyata Alghaadiriy, ninkaasuu ka warinayo, qaala waxa uu yidhi: qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: halaaatun, saddex ayuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam, man facalahunna qofkii sameeya faqad tacima waxa uu dhedhamiyey dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisuu dhedhamiyey. Saddex qofkii laga hela iimaanka dhadhankiisuu dhedhamiyey. Marka ninkaa la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Mucaawiyata Khadri waa dadka macduudka min waa suxbo saxaabi weeye, dadka macduudka min ahli lximis buuna kamid ahay, magaalada Ximiska hadda Shaam ku taalo. Marka saxaabadii buu kamid ahaa. Waxa uu leeyahay: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: halaaatun, saddex, man facalahuna qofkii sameeya oo la yimaada, faqad tacima waxa uu dhadhamiyey, ay daaqa uu dhadhamiyey Dacma aliimaani, iimaanka dhedhankiisa, ilaa iimaanka waa la dhedhamiyaa. Man cabada Allaha, qofkii caabuda Alle, waxdahu, keligii, oon cid kale la wadaajin. Oo khisaalkaasi saddexda waxaa ka mid a man cabada Allaha waxdahu, qofkii Alle keligii caabudo, wax kale aan ugu darina, cibaadada Alle keligii siiya. Wa annahu isaguna laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira, ila Allahu, Alle keligii mooye. Wa acطaa, bixiya, zakaata maalihi. Hadihi alkhaslati athaniya, khaslada labaadna waxa weeye wa acطaa, bixiya, zakaata maalihi, maalkiisa zakadii ka bixiya, tayibatan biha nafsuhu, naftiisu ay wanaagsan tahay oo raalli ka ah, raafidatan, ay ku xambaaraysa, caleyhi, dushiisa, in uu bixiyo oo naftii ay ku qaadayso maalkii in uu bixiyo, ay tuciinuhu nafsuhu calaa aadaa'i zakaat, naftii baa ugu kaalmaynaysa in ay maalkii bixiso. Ilaa Qur-aankun naftu saddex meelood baa lagu sheegay. Mid Suuratul Yuusuf baa lagu sheegay oo laamaaratu bisuu wey, xumaan unba qofkii ay fartaa, wax diidmo iyo xumaan oo dhan bay fartaa. Midna waa miday ishaystaan, marna naftii isagaa ka adag, marna iyadaa ka adag, way isjiijiidanayaan oo way ishaystaan. Laa uqsimu biyawmi alqiyaamati walaa uqsimu binafsi allawaama, nafta lawaamada la yiri weye, ruuxi ishaystaan, marna isagaa khayrka ugu yeerayo, way ka wanaagsan yahay, wuu ka adag yahay, marna way la tegaysaa oo xumaan oo dhan bay faraysaa. Marka qofna waa sidaas weye. Ta saddexaad ee la ammaanayna waxa weeye midda mutma'inada ah ee raalli ku noqotay, ee ku degtay, ee ku xasishay, ee hayinka ku noqotay, wax dhibayo khayrba aysan jirin. Marka nafta laga qaadaya loo bishaareyn: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Marka waxa weeye inuu mutma'ino, raafidatan, ay ku xambaaraysa, caleyhi, naftiisa, in uu bixiyo kula caamin, sanad walba. Walaa yucطi alharimata, walaa yucطi, ma bixiyo, alharimata, midda gabowday ee da'da ah, kabiiratu sini weeye, neefka weyn ee harimada ee gaboobay macnaha ma bixinayo. Wala darinati, midda darinada ee cadhada qabtana ma bixinayo. Wala almariidati, midda jirana ma bixinayo. Wala sharata, sharadada waxaa la yidhahdaa midda aan caanaha lahayn ee alla'iimata, ee la'iimadana waxa weeye macnaha ceshatay caanihii oo reebatay oo caana aanan lahayn, neefka caanaha ceshadayna caana aan lahayn kaana ma bixiyo. Walaakin min wasti amwaalikum, walaakinse min wasti amwaalikum, maalkiina kan dhexdhexe. Fa ina Allaha, Alle, lam yas'alkum, idinma weydiisan, khayrahu, kan ugu wanaagsan, walam ya'murkum bisharihi, idinmana farin kan ugu xun inaad bixisaane, maal dhexdhexaada inaad zakadii ka bixisaan oo xoolihii ka bixisaan, naftaadii kugu xambaaraysa unbaa laga qaadanaya. An yu'adiya zakata binafsi ayiba. Rawa atabaraaniyu fi sagiir bisanadin saxiix can Cabdullahi bni Mucaawiyata Alghaadiri qaala, waxa uu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, sala Allahu alayhi wasalam: halaathun, saddex, man facalahuna, qofkii fala oo sameeya, faqad tacima, waxa uu dhedhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka dhedhankiisuu dhedhamiyey. Man cabada Allaha waxdahu, qofka Alle keligii caabudo, wa anahu isaguna laa ilaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira, ila Allahu, keligii mooye, Alla kaloo xaq lagu caabudo ma jira, Alle keligii caabuda. Wa acطaa zakaata maalihi, wa acطaa zakaata maalihi, ay khaslata thaniya wey, khaslada labaadna, wa acطaa, bixiya, zakaata maalihi, maalkiisa zakadii ka bixiya, ayibat biha nafsuh, ayibatun, dayibatan dheh, bihaa nafsuhu, naftiisina aysan dhibsanaysan, nacaynan ku caroonaynin, ay u wanaagsan tahay, raafidatan calayhi, ay ku xambaaraysa bixinteeda, kula caamin, sanad walbaba. Walaa yucطi alharimata, walaa yucطi alharimata, ay alkabiirata sini, khaslada saddexaad weeye, tan harimada ee gabowday, neefka gaboobayna ma bixiyo. Wala darinna, darinada ay jarbaa, neefka cadhada qaba, cadhada ku dhacday ma bixiyo. Wala almariidata, midda mariidada ah ee jirana ma bixiyo. Wala sharata, wala sharata, ay radaalat almaal, maalka macnaha waxa sharatada ee liita ee neefka xoolaha yaryar ee siqaar almaal, maalka kiisa yar ee sharaarata ama aan neefka aan caanaha lahayn ee la'iimada ay ma bixiyo. Walaakin min wasti amwaalikum, waxaad bixinaysaan maalkiina kiisa dhexdhexaadka ahe. Fa ina Allaha, Alle, lam yas'alkum, idinma weydiisan, khayrahu, kiisa wanaagsan, walam ya'murkum, idinmana farin, bisharihi, kiisa hooseeya ee liita in aad bixisaan idinma farin Allah subxaanahu wa tacaala. Ay bizalaalatihi, kiisa liita oo maalka ugu hooseeyana bixiya laydinma oran, kan ugu wanaagsan ugu sarreeyana bixiya lama dhihin, si dhexdhexaysi ah xoolihii inaad ku bixisaa. Laakiin waxaa laga cabiraya, laga qaadanaya qodobkaa wuxuu ahaa naftaadoo raalli ka mid ah zakadii inaad bixisid, adoo raalli ah oo cid kugu qasbaysa aysan jirin in aad bixisid.
Qodobka shanaadi waxa weeye cadamu tahaawuni fi ikhraaji zakaati alxuliyi. Cadamu tahaawuni, inuusan qofkii fududaysan, fi ikhraaji zakaati alxuliyi, dahabka xuliga ahe lagu xaragoode gabdhuhu ay qaataan, inaysan kan ganacsiga maaha de oo ka xuliga ahe waxa weeye la qaato, inaanan la fududaysan bixintiisa. Cadamu tahaawuni, inaan la fududaysan, fi ikhraaji zakaati alxuliyi, xuliga zakada maalkiisii inaan la fududaysan bixintiisa. Ay xuliyi jamcu xilyi baa la yidhahda, dahabka loo diyaariyey ziinada iyo quruxda gabadha u qaadanaysa xulliga la yidhahdaa. Asal luqada carabiga waxa weye dahabu lmacdi liziina, ziinada iyo isqurxinta iyo dahabkii gabadha u reebatay kaasaa la yidhaahdaa. In aysan fududaysanin inay zakadii ka bixiso. Oo maxaa u daliilaa? Rawaa Abu Daa'uud, wuxuu warinayaa bisanadin xasan uu ku warinayaa, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhu ana imra'atan haweeney, ana imra'atan haweeney baa atad u timid rasuula Allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Haweeney baa rasuulka u timid oo haweentaasi waa tee? Ana imra'atan waa Asmaa bintu Yaziid binu Sakan weeye, gabadhaasaa u timid. Wuu iska ijmaaliya hadda. Ana imra'atan haweeney, Asmaa weeye, ayaa atad u timid rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle, wa macahaa iyadoo sidata ibnatun gabar yaroo laha iyada ay dhashay oo u sugnaatay. Wa fii yaddi ibnatihaa, gacanta gabadhii ay dhashayna waxaa ku jirta masakataani, laba masakadood baa ku jiro oo jijimood, iswaratun khalaaqil, jijimaha waaweyn baa la yidhaahdaa, ayaa gacantii gabadha ku jiray. Khaliidataani min dahabin, laba jijimood oo waaweyn oo khaliida oo khalaaqil ah oo waaweyn ayaa gabadhii gacmaheedii ku jiray oo dahab ah. Fa qaala laha, markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: atuctiina zakaata haada, atuctiina miyaad bixinaysaa oo gudanaysaa zakaata haadaa, jijimahan gabadhan gacanta ugu jira zakadoodii miyaad bixinaysaa? Qawluhu, marka rasuulku wuxuu, qaalad waxay tihi gabadhii Asmaa: laa, maya. Qaala waxa uu yidhi rasuulku: ayasuruki, ma jeclaysanaysaa, an yusawiraka Allahu, inuu Alla kugu jijimeeyo, bihimaa labadaasi, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, labadaas sakadoodoo waaweyn oo jijimaha inuu kugu jijimeeyo maalinka qiyaamo, siwaarayni min naarin. Ayasuruki ta'wiil qoolka waxaa laga qaadanaya aayaddii bay ku caddahay dee Suuratu Tawba ku qornaydo, yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatugwa biha jibaa'uhum wa junuubuhum, aayaddii tilmaamaysay ayay tilmaamaysaa. Marka waxaa lagu yidhi marka waqaalad waxay tiri marka gabadhaa markii intaaba la faray oo intaa ay tilmaantayba oo la yidhi marka ayasuriki Allahu, inuu Alla, ayasuriki ma jeclaysanaysaa, an yusawiriki Allahu, Alla inuu kugu jijimeeyo, bihimaa labadoodaas, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, siwaarayni laba jijimoodoo min naari, naar ka mid ah inuu kugu jijimeeyo ma jeclaysanaysaa? Qaala waxa uu yidhi raawigii: Fakhalacathumaa, way ka siibtay, fa alqathumaa ila nabiy nabi. Insha Allah waxaan ku celinaynaa qodobka shanaad, cadamu tahaawuni fi ikhraaji zakaati alxuliyi, inuusan qofkii fududaysan fi ikhraaji zakaati alxuliyi, dahabka xuliga ah ee gabadhu ay isku qurxiso zakadiisa laga bixinaya inaan la fududaysan. Rawaa Abu Daa'uud, waxa uu warinayaa bisanadin xasan, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih radia allahu canhu ana imra'atan haweeney ayaa atad u timid rasuula Allahi sala allahu alayhi wali wasalam. Haweeney baa rasuulka u timid. Haweentaana waa Asmaa bintu Yaziid ibnu Sakan ayaa u timid gabadha ah. Wa macahaa waxa ay sidatay oy wadatay ibnatu lahaa, gabar ay dhashay ayay wadatay. Wa fii yaddi ibnatihaa, gabadheedaas ay wadatay gacanteedana waxaa ku jiray masakataani, laba jijimood oo khaliidataani waaweyn oo min dahabin, dahab ah ayaa ku jiray gacanteeda. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi rasuulka: atuctiina zakaata haada, ma waxaad bixinaysaa jijimahaani zakadoodii? Atuctiina, ma bixinaysaa de, ma gudanaysaa, zakaata haada, kan zakadiisoo dahabkan gabadha jijimaha gacanteeda ku jira? Qaalad waxay tihi: laa. Qaala waxa uu yidhi rasuulku: ayasuruki, ma ku farax gelinaysaa oo ma jeclaysanaysaa, An yusawiriki, inuu kugu jijimeeyo, Allahu Alle, bihimaa, labadooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, siwaarayni, laba jijimood oo min naari, naar ah, inuu kugu jijimeeyo ma jeclaysanaysaa? Qaala, waxa uu yidhi raawigii, fakhalacathumaa, way ka bixisayo, fa alqathumaa, waxay u dhiibtay oo u tuurtay, ila nabiyi, nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Wa qaalat, waxay tidhi: humaa lilahi, Allay u sugnaatay, caza wajala, walirasuulihi, oo sadaqay iga tahay. Humaa lilahi caza wajala walirasuulih, sidaasay tidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaan ula baxay, ayay tiri gabadhii. Marka xadiistan iyo xadiiskii Caaisha iyo xadiiskii Faaduma iyo kulli markii la isu gegeeyo iyo sida culummada ajmaco xoogoodu ay jumhuurtu u badan tahay, dahabka gabadhu ay isku qurxinayso, culummada muctamadka muxadisiinta ah, kuwii hore qudamada iyo kuwa waxa weye mucaasiriintaba, dahabka zakadu way ka baxdaa gabadhu ay isku qurxinayso. Dahabka ay qaadanayso hadduu 85 garaam oo dahaba uu gaaro iyo wixii ka badan, waxaa laga doonayaa sanad walba inay zaka ka bixiso. Haddii kale ciqaabkaanay kula kulmaysaa, oo siduu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay: yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwa fiiha jibaahum wajunuubuhum. Dhabanada iyo dhabarka iyo garbaha ayaa looga dhedhejinaya isagoo naar oo ciqaab ah. Marka qaaladaas waxaa iskale raawigii baa iska leh xadiiska warinayo. Wuxuu yidhi: qaala nabiy sala Allahu alay slam, wa qaalat, waxay tidhi: humaa lilahi caza wajala walirasuulih, Alla iyo rasuulkiisay usugnaatay. Marka dahabka in laga zaka bixinaya raajaxa, sida culummada, sida Sheekh Albani, sida Sheekh Cuthaymin, sida Ibnu Baaz, sida waxa weye culummada Soomaalida, Shariif Cabdinuur, Ilaahay ha caafiye, iyo raggeena kale culummada ah, sida Sheekh Umuli, Sheekh Shibli iyo ragga lamidka ah oo dhan, waxay qabaan in zakada laga bixinayo dahabka la isku qurxinayo, oo marka aanan gabadhii aysan fududaysan. 85 garaam oo dahaba marka uu gaaro iyo wixii ka badan ayay u qaybinaysaa oo ay qiimeynaysaa intuu suuqa ka joogo, kadibna 40 bay u qaybinaysaa. 2.5 ka wixii kasoo baxay oo lacag ay markaa bixinaysaa. Hadduu $1000 ahaa, 40 bay u qaybinaysaa, 25-kii dollar bay ka bixinaysaa. Marka sidaasaa raajaxa in zaka laga bixinayo. Qodobka lixaadi waxa weeye an laa yubtila sadaqatahu bilmanni waaladaa, inuusan ku burinin qofkii sadaqadii bixinaya sadaqadiisa bilmanni, gallad sheegashiyo, waladaa, dhib uu qofkii u geysanayo oo wax siinayey, inuusan sadaqadiisii ku burin. Oo sadaqada way ku burtaa inuu qofka qofkii ku gallad sheegto: tee baan kusoo qaad, anaa wadankii kaa keenay, anaa waxaa kugu bixiyey, anaa xoolahayga ku bixiyey, maadaa sidaaba ahaa, maadaa waxba heli karayba. An laa yubtila, inuusan ku burinin, sadaqatahu, sadaqadiisa, bilmanni, gallad sheegasho, iyo waladaa, dhib uusan ku burinin. Qaala tacaala, Alla waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, iimaanka laga helow, laa tubtiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, manni iyo gallad sheegasho ha ku burinina. Maniga waxaa la yidhahdaa in qofku ku gallad sheegto cataagiisii waxuu bixiyey, uu leeyahay: waxaan ku siiyey kaas, waxaan ku siiyey kaa, kaasaa ku siiyey, anaa ku siiyey, anaa saas noqon lahaa haddaanan anigu aan jirin. Gallad sheegashada noocaasa xoolihii way ku buraan. Waladaa, iyo dhibkiiyo inuu yidhaahdo qofkii uu ku dhibaba. Soomaalida aad bay u taqaanaa adigo maad shaqaysatay, isagoo wax siinayo o bixinayo u leeyahay: xooggu intuu ku leegyahay arag, maad shaqaysatid, maxaa dadka u baryaysaa? Haddana wuu siinaya, waa aflagaadaynaya, waxbuu gaarsiinaya. Labadaba sadaqadii way ku burtaa, inuu qofka uu ka ilaaliyo. Markaasuu xadiiskii buu rabaa inuu ku xiro. Wuxuu yidhi: rawaa Muslim, Imaamu Muslim waxa uu warinayaa fi saxiixihi, can Abi Darin radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: halaatatun, saddex, laa yukallimuhum Allahu, Alla lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Saddex Alla lama hadlayo maalinka qiyaamo. Halaathun laa yukallimuhum yowma alqiyamati, ay kalaama tashriif, kalaam tashriif iyo wanaajin ku jirta maalinka qiyaamo lagulama hadlayo. Ka koowaad waa kay? Almanaan, kii gallad sheeganayey, alladii yamunu bima yuctaa, waxa uu bixinaya ku gallad sheeganayay, alladii kaasoo laa yuctii shay-an, shay ma bixiyo, ilaa manahu, ku gallad sheegan. Kuwa Alla uusan la hadlayni maalinka qiyaamuu soo geli. Wlmunafiqu silcatahu, wlmunafiqu, qofka ku gadaya Tanfiiq bimacnaa waxa weeye tarwiij, ku xayeysiinaya oo ku bixinaya silcatahu, badeecadiisii, bilxalifi, dhaar. Wallahi diracaani 200 buu ahaa, intaasuu ii jooga, dhaar buu ku kabaya. Bilxalafi alfaajir, dhaar faajirnimo ahoo been ah ayuu ku iibinayaa silcadiisii. Waalmusbilu izaarahu, qofka surwaalkiisa anqowga uu ka hoos marayo raggii ahna, iyaguna dadkuusan Ilaahay maalinka qiyaama la hadlaynin bay soo gelayaan. Saddex, halaathun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, saddex Alla lama hadlo. Almanaanu, kii gallad sheeganaya, alladii manaanka ahayo wuxuu bixiyaba ku gallad sheeganaya, alladii kaasoo laa yucطi shay-an, shay ma siiyo, ma bixiyo, ilaa manahu, gallad sheeganaya, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan kuu qabtay, waxaasaan kuu sameeyey. Waalmunafiqu silcatahu, kun ku bixinaya silcadiisana ku gadaya, bilxalifi alfaajir, been iyo dhaar been ah ku iibinaya, oo waxuusan ugu fadhin buu leeyahy, intaasoo wallahi igu fadhiya, intaasaan wallahi kusoo gaday. Walmusbilu weeye kan saddexaad, midka raaricinaya ee anqoyadiisa ka hoos marinaya izaarahu, izaarkiisa. Bal dadka mujtamaca maanta u fiiriya, ragga bal xoogooda fiiriya maanta, sunnadii nebiga ahaa, war anqowyada ka kor mariya. Horeyna waynu usoo marnay, dhar xirashadaynu kusoo marnay haddaad xasuusataan, in surwaalka marada la xiranayo, qamiiska la xiranayo, laf anqowga uu ka hor maro, ka kor maro. Nisfi saaq waa izaarka qofka mu'minka ah, ilaa anqowyada laga gaaro, wixii ka hoos mara khayr ma leh. Xadiiskii ahaabaynu soo marnay. Iyaguna dadkuusan Alla la hadlaynin maalinka qiyaamo ayay soo hoosgelayaan. Qodobka toddobaad waxa weeye alikhlaasu fi sadaqa. Alikhlaas, inuu qofku ikhlaas iyo daacadnimo iyo u barax tiro fi sadaqati, sadaqadii markuu bixinayo, wax kale aysan kasoo gelin. Qaala tacaala, Alla waxa uu yidhi: wamathalu aladiina, kuwii mathalkooda iyo tusaalahooda, yunfiquuna, bixinayey, amwaalahum, xoolahooda, ibtigaaa mardaati illah, iyagoo dalbaya Alla ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa, wa tahbiitan, ay tasdiiqan, rumaysan, min anfusihim, naftooda. Marka ay bixinayaan waxay la mid tahay kamathali jannatin, beer oo kale, birabwatin, meel taaga oo sare ku taal, asaabahaa, uu asiibay beertaas, waabilun, roob weyn uu ku dhacay, fa atad, bixisay, ukulahaa, miraheedii, dicfayne, labalaab. Fain lam yusibhaa, haddii uusan asiibin, uusan ku dhicin, waabilun, roob weyn, fatallun, roob tixtiixa uu ku da'ay. Wallahu, Allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Alla arka wey. Waxaa laga soo sheekeeyey aayadda ka horreeye kuwa xoolahooda dariiquusan Alla raalli ka ahayn ku bixinaya, laga soo falanqooday oo laga soo sheekeeyey. Wamathalu aladiina la yidhi marka, kuwii mathalkoodii iyo tusaalahooda, yunfiquuna, bixinaya, xaalkoodii waxa uu yahay, amwaalahum, maalkoodii, ibtiqaa'a mardaati illahi, Alle raalli ahaanshihiisa iyo maradiisa iyo raalli ahaanshihiisa raadinaya, maalkoodii ku bixinayay, waxa ay mathalkoodii tusaale yihiin, wa tathbiitan, iyo iyagoo rumaysan, wa tathbiitan, iyo iyagoo rumaysan, min anfusihim, naftooda, kamathali jannatin, kamathali zaarici jannatin, ninkii beerta beerayo, birabwatin, meel sare ka ku beerayay, asaabahaa, uu asiibay, waabilun, roob weyn, fa atad, bixisay, ukulahaa, miraheedii, dicfayni. Beerta caadiga dadka kale markay sabuulkii hal sabuul u saaraya, laba laba sabuul bay u saartay. Fain lam yusibhaa, duusan asiibin, waabilun, roob weyn, fatallun, roob tixtiixa uu asiibay. Wallahu, Allana, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, Allaha laalaabo weeye. Waxaa la yidhi marka kuwa maalkooda u bixinaya ibtigaaa mardaati illahi, ayagoo dalbaya ridaha iyo raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ikhlaas inuu camalka ahaado meelo badan baynu kusoo marnay, hadba xoogaabuu kasoo qaadanaya. Rawa annasaa'iyu bisanadin xasan can Abi Umamata Albahiliy radia allahu canhu, xadiiska horeynu usoo marnay, ana nabiya, nabiga, sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Alle, laa yaqbalu, ma aqbalo, min alcamali, camalkii, ilaa maa kii mooye, kaana ahaaday, lahu, asaga, khaalisan, mid loo khasday oo loo khaalis yeelay, wabtugiya, lagu dalbay, bihi, asaga, wajhu, wejigiisa lagu dalbay, camalkaa unbuu aqbalaa. Camal aanan loo khaalis yeelin, wejigiisa aan lagu dalbin, ma aqbala Allah subxaana wa tacaala. Qodobka sideedaad waxaa weeye ikhfaau sadaqati, sadaqada in la qariyo, mashruucnimadeeda, ikhfaau sadaqaati, sadaqada in la qariyo. Qaala tacaala, Alla waxa uu yidhi: wain tukfuuhaa, haddii aad qarisaan, wa tu'tuuhaa, aad siisaan, alfuqaraa'a, fuqaradii, Fa huwa qarintaasi khayrun lakum, khayr bay idiin tahay. Wayukafiru, wuu dhaafi, cankum xaggiina, min sayi'aatikum, gafafkiina. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, alla xog ogaal weeye. Marka aayaddii baa la xaleeyay: wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Qarintaasi aad qariseen khayr bay idin tahayo, waxay u dhowdahay camalku inuu ikhlaas uu noqdo siduu qofka ugu dadaalayo, oosan riyaa iyo muujin iyo aysan ka gelin. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray ikhlaas sadaqada in la qariyo ah dadaalkeeda uu ku dadaalayo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, mashruucnimadeeda, can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: sabcatun, toddobo, yudiluhum allahu tacaala, Allah hareeya, fii dillihi, harkiisa, yowma, maalin, laa dilla, uusan har jirin, ilaa dilluhu, carshigiisa harkiisa mooye. Imaamun cadlun, imaam caadil ah oo dadka u cadaalad sameeye, Allah carshigiisa haraynaya maalinka qiyaama. Kan labaadii waa shaabun, nin dhalinyaro ah oo nasha'a, ku barbaaray, fii cibaadati illahi, alle cibaadadeeda, cibaadadiisa ku barbaaray, salaadii, soonkii, zakadii lagu barbaariyey. Wa rajul weeye kan saddexaad, qalbuhu, qalbigiisana, mucallaqun, uu ku xiran yahay, fi lmasaajidi, masaajidyadii usii socdo, kasoo socda, usii socda. Warajulaani, iyo kan afraad, shanaad waxa weeye, warajulaani, laba ruux weeye, taxaabbaa, isku jeclaaday, fillahi, alla dartii, ijtamacaa, ku kulmay, calayhi, jacaylka, watafaraqa calayhi, jacaylkaana ku kala tegey. Allah haraynaya maalinka uusa macnaha har jirin carshigiisa. Wa rajulun weeye kan kale lixaad, dacathu, ay u yeeratay, imra'atun, haweeney, daatu mansabin, qurux u saaxiiba, daatu mansabin, mansab iyo meel kasoo jeeda wanaagsan, wa jamaalin, iyo qurux. Faqaala, uu yidhi: innii akhaafu Allah. Markay xumaan ugu yeertay yidhi: Allaan ka baqaya. Kan waxa weye warajulu, nin weeye, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, fa akhfaahaa, qariyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisa, maa tunfiqu, waxay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisa. Dareemuhu uu isku xiran yahay, siduu u dadaalayo, bidigtiisa waxay bixinayso bidixdiisu aysan ogaan. Wa rajulun weeye kan toddobaad, dakara Allaha, alla xusay, khaaliyan, meel cidlo ah, fafaadad, ay la ilmaysay xuskii Allah subxaana wa tacaala, caynaahu, labadiisa indhood. Maxaa yeelay qofku meel cidla keligii uu tegey, cidna aysan arkayn, cidna aysan la ogin, cidna aysan la joogin, marka uu muraaqabada Ilaahi subxaana wa tacaala, cibaadadii ka dhacay, gafafkiisa uu fiiriyo, waxa lagu leeyahay iyo gaabintiisa uu fiiriyo, indhihiisu ay la ilmeeyeen. Taasina ruuxa noocaasoo sifadaa iyo halkaa gaarayna Allah carshigiisa haraynaya maalinka uusan har uusan jirin. Hadda wuxuu ka daliishanayaa warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaahaa, qariyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ogaan, shimaaluhu, bidixdiisa, maa tunfiqu, waxay bixinayso, yamiinuhu. Warajulun ruux weeye, dakara Allaha, alla xusay, khaaliyan, khaaliyan, khaali oo meel cidlaa xusay alle, oo fafaadad caynaahu, indhihiisi ay la ilmeeyeen. Kan sagaalaadi waxa weeye idhaaru sadaqati, sadaqadii in la muujin karo mashruucnimadeeda, idaa kaana fiihi maslaxa, hadday maslaxa ku jirto in la muujiyaa inay wanaagsan tahay. Qaala tacaala, alla waxa uu yidhi: in tubduu sadaqaati, haddii aad sadaqaadkii muujisaan, fanicimmaa hiya, shay baa nimco yeeshay muujintiisa la muujiyey. In tubdu sadaqaati fanicimmaa hiya. In tubduu, haddii aad muujisaan, asadaqaati, sadaqadii, fa nicmaa hiya, shay baa macnaha wanaagsanaaday qarin muujintiisa aad muujiseen. Aayaddu uu soo gaabiyey, macnaha halkaas isugu xiran tahay, tafsiirkaad ugu laabanaysaan. Rawaa Muslim, waxa uu warinayaa, can Jariir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fii sadri nahaar, maalinka gelinkiisa hore. Qaala, waxa uu yidhi: fajaa'ahu qowmun, dad baa yimid, xufaatun, kabala, curaatun, oo qaawan, mujtaabi nimaar, dharka dhogortale ku duuduuban, aw ilcabaa'i, ama maryo ku duuduuban, mutaqallidi suyuuf, jayna qaarsan seefaf. Caamatuhum, dadkaas yimidna, caamatuhum, badankood, min Mudarin, qabiilka reer Mudar bay ahaayeen. Bal kulluhum min Mudarin, Mudara, kulligoodna reer Mudar bay ahaayeen. Fatamacara wajhu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, fatamacara, waxaa doorsoomay, wajhu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, wejigii rasuulkaa doorsoomay.
Tamacarka waxaa la yidhahdaa waxaad ka naxdo markaad aragtida dadka dhibaatada iyo diifta iyo waxaa ka muuqda marka aad arag ayaa wejigii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ayaa laga garan jiray. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu jeclaysanayana wejigiisa iftiimaya rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, wixii uu nacayana waxa rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Fatamacara ay tagayara, waxaa doorsoomay wajhu rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka wejigiisa, limaa ra'aa, wuxuu arkay, bihim ayaga oo min alfaaqati, abaar iyo dhib ka muuqda. Fadakhala, wuu soo galay gurigiisii, uma kharaja, wuu soo baxay. Fa amara, wuxuu amray, Bilaalan buu amrayo, faadana, wuu adimay, wa aqaama, wuu istaagay, fasallaa, wuu tukaday. Markuu tukaday uma khataba, wuu khudbeeyey. Faqaala, waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa, alladii, allihii, khalaqakum, idin abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya idinka abuuray, ilaa aakhiri alaaya, aayadda dhammaadkeeda ilaa laga gaaro. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, calaykum, dushiina, raqiiban, alla raqiibo idin muraaqabaynayo, idin wax walbo aad samaynaysaan idin og oo idinka warqabo oo raqiib ah. Caawa qolku waa qasan yahay, sharqan baa ka yeeraysa. Walaayata alatii fi lxashri, aayadda labaad ee suurat lxashri ku jirtay: ittaquu llaha, alla ka baqa, waltandur, ha eegto, ha fiiriso, nafsun, nafi, maa qadamad, waxay hormarsatay, liqadin, berri u hormarsatay, wattaquu llaha, alla ka baqa. Tasadaqa rajulu, nin baa sadaqaystay, min dinaarihi. Tasadaqa, wuu sadaqaystay, rajulun, ruux, min dinaarihi, dinaarkiisii, lacagtiisii, min dirhamihi, ruux baa dirhamkiisii sadaqaystay, min thawbihi, ruux baa maradiisii sadaqaystay, min saacin, ruux baa saac iyo suus sadaqaystay, min buri, bur ah, min saaci tamrin, ruux baa saac iyo timir sadaqaystay, suus timir ah sadaqaystay. Xataa qaala, ilaa uu yidhi walow macnaha fatasadaqa rajulu min dinaarihi, min dirhamihi, min thawbihi, min saacin buri, min saaci tamri, xataa qaala walow bishiqi tamrati, walow xataa waxa aad sadaqaysanaysaan timir jeexeeda ha noqotay, wax sadaqaysta. Qaala, waxa uu yidhi: fajaaa rajulun, nin baa yimid oo min alansaari, ansaarta ka mid ah, bisuratin, dambiil weyn buu la yimid, kaadad, ay sigtay, kafuhu tacjizuhu, gacantiisu inay qaado, canhaa, xaggeeda, bal iska badaaya, qad cajazad, wayba ka caajistay qaaditaankeediiyo siday u weyn tahay. Qaala, waxa uu yidhi: uma tataabaca annaasu, dadkii baa raarraacay oo ku dayday ninkaas dambiisha weyn. Koonfurta Marogsin baa laga yidhahda, dambiil aad u weyn baa uu la yimid oo wax ka buuxaan. Xataa ra'aytu kowmayni, ilaa aan arkay laba tuur oo min tacaami, raashin ah, wa hiyaabin, dhar ah. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, wajha rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam oo yatahallalu, yani iftiimaya, farxan wa suruuran la iftiimaya, ilaa aan arkay su ugu farxay, kaanahu mudhabatun, kaanahu ay mudhabatun, wahuwa wasfun lixusni lwajhi, wixii ay ka baaba'ayaan caradii iyo tagayurkii ku dhacay, kaanahu mudhabatun. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi marka: man sanna fi lislaami, qofkii jideeya islaamka gudihiisa, sunnatan, sunno, xasanatan, wanaagsan, falahu, waxaa u sugnaaday, ajruhaa, ajarkaas dariiqaasi, wa ajru man camila biha, iyo cidda ku camalfashay ee ku dayatay sunnadaasi uu sameeyey, bacdahu, gadaashii, min gayri an yanqusa, isagoo aan laga naaqusinaynin, min ujuurihim, ajaradooda, shay-un, shayna aan laga nusqaaminayn. Waman sanna, qofkii jideeya, fi lislaami, islaamka gudihiisa, sunnatan, sunno, dariiq, sayi'atan, xun, kaana, waxaa u sugnaaday, calayhi, dushiisa, wisruhaa, dembigeeda, wa wisru man camila, iyo dembiga cidda ku camal fasha, bihaa, sunnadaasi uu jideeyey, min bacdihi, gadaashiisa, min gayrise an yanqusa, isagoon laga nusqaaminayn, min awsaarihim, dunuubtoodii, shay-an, shayna aan laga soo nusqaaminayn. Xadiiskani dad baa qalad u daliishada. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofkii wax wanaagsan iska sameeyo oo diin u maleeya, qofkii ku dayda sunno xasana la yidhaahda ma jirto. Waa dariiqaani waxaa laga hadlaya. Waa maxay hadda man sanna fi lislaami sunnatan xasana xadiiska rasuulku ka leeyahay waa maxay? Waa qofkii dariiqan dadka ugu farxaya, dadka ka farxiyo. Sadaqadii asal mashruuc bay ahayd, dariiq cusub muusan jidaynin qofka. Marka sadaqadii mashruuca ahayde in dadka musbaahan ee dhibaataysan ee diifaysan laga farxiyo waa sharci oo la isfaray. Qofkii dariiqaasi dadka ay kaga daydaan oo masaakiinta caawintooda iyo waxtaristooda iyo dadka dhibaataysan wax u qabashadooda, qofkii lagaga daydo meel aan sidaasi aysan jirin, qofkii bilaabo oo lagaga daydo oo muujiya.
Sunna xasana weeye, falahu ajruha wa ajru man camila, ajirkeedii buu helayaa. Cid alla ciddii ku dayatay ee dariiqaa qaadayna ajirkoodii oo kale helaya. Laba ajar buu isku helaya, kii asaga uu jid la yimid iyo kii dadkii ku dayday ee dariiqaasi qaaday. Laakiin dariiq cusub ee diin cusub iyo waxuu jideeyey midna ma aha. Marka dadka daliishada caam ahaan waa in xadiiska qisadiisa la ogaado. Dad dhibaataysadoo nebiga u yimid oo go'yo ku duuduuban oo maryo dhibaato ka muuqato oo seefa xirxiran oo qabiilka reer Mudar ah, marka arkay dhibaatada iyo diifta iyo basaasta iyo gaajada ka muuqato ayaa fatacamara wajhu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wejiga rasuulka uu doorsoomay. Asal mashruuc dadka dhibaataysan in wax loo qabta sharci bay ahayd. Faaqada iyo abaarta iyo dhibka ka muuqata. Markaasuu rasuulku guriga galay oo soo baxay, Bilaal buu amray oo "Bilaalow, adin" buu yidhi. Waa istaagay oo uu tukaday, dadkii buu u khudbeeyey. Muxuu ku boorinayaa? Sadaqadii buu ku boorinayaa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kana calaykum raqiiba. Saasay aayadda iskugu xiran tahay. Walaayatu alati fi lxashri waa furfurashadii aayaddii suurat alxashri buu akriyay: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat liqad wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmal, ila aakhir aaya. Sadaqadii markuu baraarujiyo, tasadaqa rajulu min dinaarihi, sadaqadii uu ku baraarujiyey, ruux baa dinaar, ruux baa dirham, ruux baa maro, ruux baa saac bur ah, ruux baa saac timir ah sadaqaystay, ilaa sadaqadii uu rasuulku yidhi xataa walow bishiqi tamrat, timir jeexeedaba Allah ka dhige, naarta wax iska xijiya. Qaala wuxuu yidhi marka ninka lagu dayanayo waa kee? Fa jaaa rajulun, nin baa yimid, ruux baa yimid oo min alansaari, ansaarta ka mid ah, bisuratin, dambiil weyn buu la yimid oo marogsin ah, kaadad kafuhu tacjizu canha, inayba gacantiisa qaado oo ay rujisoba ay ku culuslaatay, bal qad cajazad, ay ka caajisayba inuu kor u qaado. Qaala wuxuu yidhi marka ninkaasoo waxa badan la yimid markii la arkay, fataabaca annaasu, dadkii baa isku dadayday oo wax raashinkii keenay oo wax keenay oo wax bixiyey, xataa ra'aytu kowmayni, ilaa laba buurood oo kowmayn oo tuur oo la tuuray rasuulku agtiisa oo min tacaami raashin ah wa thiyaabin iyo dhar ah la tuuray la keenay. Xataa ra'aytu wajha rasuuli llahi sala allahu alay slam, ilaa isbedelkii wejiga rasuulka aan arkay buu yidhi, yatahallalu, oo birbirqayo oo iftiimayo, kaanahu mudhabatu, inayba ka tegaysa dhibkii haystay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofkii islaamka jideeya dariiq wanaagsan, falahu ajruha, ajarkeedii baa usugnaatay, wa ajru man camila biha, cidda ku camal fashana ajarkeedii baa usugnaatay, bacdahu, isaga ka dambeeya, min gayri an yanqusa, isagoon laga nusqaaminaynin, min ujuurihim, ajaradooda, shay-un shay. Waman sanna, qofkii jideeya, fi lislaami, islaamka, sunnatan sayi'a, dariiq xun jideeya oo dariiqaasi lagu dayda, meel xun buu jideeye, heesuu jideeye, hobollanimuu jiya, waxbuu tababaray buu halkan yidhi, fanaanad baan kaa dhigaya, kaban iyo muusig buu iskugu garaacay. Inta ay heesayso xumaantaa socoto isagana dembi baa looga qoraya, inta dhegaysatana dembi baa looga qoraya. Waman sanna fi lislaami, islaamka dhexdiisa qofkii jideeya, sunnatan, dariiq, sayi'atan, xun, kaana calayhi, waxaa u sugnaaday, wisruhaa, dembigeedii sunnadii iyo dariiqii qaldanaa uu jideeyey oo uu maray, wa wisru man camila, dembigii inta ku camalfashayna, bihaa, dariiqaasi qaldan, oo min bacdihi, isaga ka dambeeyana waa loo qori. Allahu akbar. Inta uu jideeyo dunuub oo ka dambayso dhanna waa loo qoray, min gayri an yanqusa min awsaarihim shayun, iyagoo aanan dadkiina dunuubtoodii iyo awsaarteedii aan laga nusqaaminaynin, in la mid ahna isagaa loogu darayaa oo la siinayaa. Marka casharkeenna caawa zakada iyo aadaabteeda iyo qaabka loo bixinayay ahayd. Qaabkaasaana qofka muslimka laga doonaya inuu zakadu uu ku bixiyo. Zakadu waxaanu soo niri bixinteedu waa shay waajib oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ayay ku sugan tahay. Dadka la siinaya, ahlu zakaadka, xoolaha la siinayana cid aad adigu bilaabanaysid ma jirtee, qur-aankaa jideeye oo Allah waxa uu leeyahay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini waalcaamiliina calayha wamu'allafati quluubuhum وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Sideedaas asnaaf Ilahay qur-aanku ku sheegay: dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah, dadka zakada soo aruuriyo ka shaqeeya, dadka gaalada soo islaamay oo quluubtooda lasoo dumayo oo islaamnimadii lagu xoojinayo, hadday soo islaameeno haddii ay meelaha shaqo waayaan gaalnimadoodii bay iskaga noqonayaano, qalbigoodii iimaankoodii baa dabacsan, dadkaana waa lagu kabaya, waa la siinaya. Qoorta la xoraynayo ee addoommadii ahaana waa lagu kabi, ama dadka xabsiyada ku jira. Walghaarimiina, kuwa qaamoobay ee deemoobayna waa la siin karaa.
Fii sabiili illahi, jidka Ilahi subxaana wa tacala iyo diintiisii koryeelisteedii, jihaadkii dadka shaqaynaya, wabni sabiili iyo musaafiriinta, fariidata min Allahi baa layidhi. Waa fariido iyo farad Alla uu ku waajibiyey dadkiio dadkaasaa la siinaya. Wallahu caliimun xakiim. Marka aayadda waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay asnaaftaa sideedda ah in la siinayo zakadii oo xoolihii laga rabo dadkaasi in la siiyo oo iyagaasi ay ku baxaysa zakadii. Marka waxaa weeye intaasoo dhan, geelii, arigii, lo'dii, wixii oo dhan anwaacdeedii. Hadda kitaab fiqi ma aha, laakiinse dadkaa sideedda ah ayaa xoolahaasi zakada la siinaya oo lagu bixinaya. Dad aysan ku bixin baa jirta zakada oo aan la siinaynin. Gaalka kuma baxdo oo zake lama siinayo. Raqiiqa iyo addoonku isaguna waa sidoo kale. Macnaha waxaa jirta in dad aysan macnaha zakada in la siiyo aysan ku baxayn. Waa shan baa lagu sheegaa: gaalkii, qofkii raqiiq ahaa zakadii lama siiyo, maxaa cabdigii, maxaa yeelay waxaan loo siinaynin zakadii, waxaa laga yaabaa zakadii maalkii sayidkiisa inuu ku darsado. Waatuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam min xadiiska Cabdullahi bni Cumar baan jeclahay inuu ahaa: "Man baaca cabdan lahu maalun famaaluhu lilbaa'ici ilaa an yashtarita almubtaacu", inuu kii shardiyaysta gadanaya mooye. Waxaa ka mid ah kan haniga, isaguna kuma baxdo. Qofka haniga ah, ka qanigaasi ha noqdo bimaalihi oo bixirfatihi oo bisixatihi yastatiicu an yaktasiba minha oo yugniya can zakat. Qofka haniga ah ee maalka xoolo haysta ama xirfad iyo waxa weye takhasus buu haystaa wax ku soo saaran karo, caafimaad buu leeyahay, xoog buu leeyahay, wax soo saaran kara oo ku kasban kara, kuwaasna kuma baxdo. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, waxaan jeclahay isagana xadiiska Ibni Cumar ba inuu ahaa uu soo saarayey Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo keyrkiiba iyo Darami ayaan jeclahay, Sheekh Albanina uu saxiixinaya: "Laa taxilu sadaqatu liganiyin walaa dii miratin sawiyin." Zakada kuma baxdo ruux hani ah walaa dii miratin sawiyin. Sidoo kale waxa weye rasuulku sala Allahu alayh wasalam min xadiisi ninka la oran jiray Cubaydullah ibn Cabdi Khiyaar ayaa wuxuu laba ruux ayaa looga warramay ayaa nebiga u yimid ayagoo sadaqada weydiinaya. "In shi'tuma actaytukum walaa xada fima liganiyin walaa liqawiyin muktasib." Laba nin baa u yimid oo macnaha iyagoo sadaqa weydiisanaya rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam oo maalkii wax ka weydiisanaya. Wuxuu arkay rasuulku intuu fiirfiiriyey laba ninoo xoog badan inay yihiin oo shaqaysan kara. Markaasaa wuxuu yihi rasuulku: "In shi'tumaa actaytukuma", haddaad doontaan waan idin siin, "walaa xada fiiha liganiyin walaa liqawiyin muktasib." Zakada uma sugnaanin ruux hani ah, ruux muktasib oo shaqaysan kara oo wax qabsan kara. Laakiin ruuxa haniga hadduu zakadii iyo maalka kasoo shaqaynayo loo diray oo mucaamil uu yahay, dadka qulubtoodii lasoo dumaya hadduu ka mid yahay, dadka qaamoobay hadduu ka mid yahay, dadka ibnu sabiilka hadduu ka mid yahay, kuwaas waa la siinayaa zakadii oo xoolihii waa laga bixinayaa oo noocyadaasina way kasoo harayaan. Waxaa ka mid ah oo zakada aan la siin karin man talzamuka nafaqatu, cidda ay nafaqadeeda kugu waajibtay. Aabbaha nafaqadiisa aday kugu waajibtay, rag iyo dumarkaa tahayba inaad nafaqayso, wax siiso, biilkooda iyo marashadooda adaa lagaa rabaa. Hooyadaa sidoo kale adaa lagaa rabaa. Dadka ay kugu waajibtay nafaqadooda waajib ay kugu tahay zake ma siin kartid. Inaad zako u bixiso, xoola aad siiso, ma siin kartid. Taana waa ijmaac weeye, Ibnu Mundir iyo keyrkiibaaba soo arooriya. Marka hadday wax qabsan waayaan unbaa markaa keli culummadu hadal ay geliyaan, sida Sheikhulislaam iyo Ibnu Taymiya ay geliyaan. Waxaa ka mid ah reer Banu Hashim oo nebiga qaraabadiisi ah, iyaguna sadaqa kuma baxdo. Shantaasaa la yidhahdaa shaqa sadaqadu lama siin karo. Ama inta kale qaraabada iyo xigtada iyo ilma adeerada iyo dadkaa kale iyo adeerada iyo dadka aysan sakadooda macnaha kugu waajibin. Sidoo kale sida saxa ahna, ninku hadduu faqiir yahay, haweentiisuna xoola ay leedahay, iyaduna zakada way siin kartaa sida saxa ah. Xadiiskii Zaynaba ee nebiga u timid sala Allahu alayhi wasalam, Cabdullahi ibni Mascuud intuu yidhi markii hore "Anigii carruurtaada nasii", oo ay rasuulka u tagtay, oo markay u tagtay laba Zaynaba albaabka isugu yimidoo markaa rasuulku uu tilmaamay uu yidhi "Waa siin kartaa." Cabdullahi ibni Mascuud macnaa hadalkiisii dheera aad garanayseen. Marka waa sidaas weeye qaabka loo bixinayo zakada. Waxa weeye horta qaabka Soomaalidu ay u taqaana ma aho bil zake la yidhaahda keliya ay iska calaamadsadeen ma aha. Xooluhu markay kusoo galaan ilaa iyo sanad intay kasoo wareegatay xool baa la yidhaahdaa. Bisha ay kusoo gashay ilaa bisheeda kale sanadkaa usoo wareegay ayaad ka zaka bixinaysaa. Marka kuma xirna bil khaas oo aad la fiirsanaysid. Bishay kusoo gashay xooluhu bisheedii kale haddii nisaabkii ay gaaraan, qadarkii xoolihii looga bixin lahaa waa qiimo 85 garaam oo dahab ah Ayaad qiimaynaysaa suuqa intay ka joogaan xoolahaagii baad qiimaynaysaa oo fiirinaysaa. Intaa hadday la eg yihiin, zakadii waad ka bixinaysaa. Hadday ka yar yihiinna, zaka laguma lahaa xoolihii. Dahabka magaaladaad joogtid qiime. Haddii aad joogtid Minnesota oo uu dahabku noqonayo $40, qiyaas ahaanba kasoo qaad intuu yahay $40-kaa ayaad dahabka aad haysatid ama lacagta aad haysatid baad qiimaynaysaa. Dahabkii baad qiimaynaysaa, markaasaad waxa weeye intuu noqday oo qiimo oo garaam ah ayaad zakadii kaga bixinaysaa. Xoolaha aad haysatayna waa sidaas oo kale, iyaguna dahabkaasaa lagu qiimaynaya oo ugu fiican. Intaa hadday gaaraan 85 garaam dahab qiimihiisa joogo, xoolaha aad haysatid 85 garaam oo dahaba suuqu wuxuu ka joogo, lacagta aad haysatid hadday ka la eg tahay ama ka badan tahay, zakaa lagaa rabaa. Hadday ka yar tahayna zaka lagaama rabo. Dahabka aad haysatid hadduu 85 garaam oo dahaba uu gaarayo iyo wixii ka badan, zakaa lagaa rabaa. Hadduu ka yar yahayna zaka lagaama rabo. Waa intaa weeye marka hadalka gunaanadkiisa lasoo aruuriyo. Kitaabku aadaabtaanu ka hadlayna, fiqi ma ahayn. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.